Habla dabacsan oo deggan, dubka daawo marinayn, wejigooda diirayn, diin lagu anqariyoo dadan oo asturan, lagu daahay quruxoo dabna cugay aad moodiyo, ilka fiidda hore dabar axda dax qosolka daymada.
Waa kuwe ama waa kumaba dadka uu sida gaarka Ilaahay saaxiibka u leeyahay?
Waa.
Maya, waxaad sheegtaa shidaal laga soo saaro wadan Afrikaan ah oo si tuugaysi ah lagu soo saaray sanadihii u dambeeyey, islamarkaana suuqyada loo iibgeeyey. Waddankeebuha waddankaas ama gobolkee ama dalkeebuha?
Horta shidaal si tuugaysiga lagu soo saaray, sida caadiga lagu soo saaray, wuxuu ahaa shidaalka Jeexdin ee Soomaali Galbeed shidaalkeeda.
Rabadaan kariim, kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku guulaysa ee bisha barakeysan ee Rabadaan.
Rabadaan maar waan kusoo dhawaayay, aad ugu faraxsan barnaamijkan la qabto.
Yaad halka Rabadaan kariim ka leedahay maadaama lagu dhex jiro bishii barakeysneed ee Rabadaan, bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Dhagax Buurna aad ka mid tahay?
Dhammaan waxaan Rabadaan kariim leeyahay bulshada ku nool deegaanka Soomaaliya o dhan.
Waayahay, kumuu ahaa nebigii ugu horreeyey ee ka shaqeeyay xafiis dowladeed ama buugaagta dowladda?
Nebi Yuusuf.
Aad baa mahadsantahay, waxaad ku guulaysataa abaalmarin ay su-aashaasi xambaarsaneed. Waayahay, maadaamaad abaalmarintii su-aashaasi ay xambaarsanayd oo dad badan ay garan waayeen aad ku guulaysatay, maxaad leedahay bulshada Soomaaliyeed hadday noqon lahayn dardaaran xagga diinta Islaamka in la barto ku saabsan iyo haddii aad dardaaranno kale aad u haysaba?
Wallaahi bulshada waxaan ugu dardaarmi lahaa deegaanka ku nool inay bartaan cilmiga diiniga, sababta cilmiga diini waa asaaska nolosha xagga ku bilaaba. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada soo koraysa diinta barta oo su'aalaha ka qayb qeyla diinta lagu qabanayo magaalada.
Rabadaan kariim, kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku guulaysa ee bisha barakeysan ee Rabadaan.
Bismillahi raxmaan, alxamdulillah, waan ku dhowahay, baaraka Allah fiikum. Waxaan u mahad celinayaa idaacaddana soo booqatay maanta oo maalinkii ugu horreysay, ma garanaysaa, aan aragno iyadoo, ma garanaysaa, la isweydiinaysay, weliba farxad ku dhaahan tahay su'aalo, ma garanaysaa, diini ah. Marka insha Allah waa dhowahay, waan dhowahay.
Haddaan su-aal kale ku weydiino oo ku saabsan su-aalaha barnaamijka Garo oo ku guulayso, gaar ahaan su-aalaha diiniga ah, kumuu ahaa asxaabigii ugu horreeyey asxaabtii rasuulka u soo hijriyooda dalka loo Ardulxabash ama dhulka Xabashida?
Wuxuu ahaa asxaab badan bahan, laakiin waxaa hogaaminayey Jacfar bin Abi Taalib baa hogaaminayey.
Asxaabigii ugu horreeyey ee u soo hijriyooda dhulka Ardulxabash kumuu ahaa magaciisa?
Asxaabigii ugu horreeyey ee Ardulxabash magaasa usoo hijrooda, Allah mustacaan, saxaabadaas anigu waxaan ka xasuustaa saxaabiga Jacfar bin Abi Taalib inuu ahaa baan jeclahay, insha Allah.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Maxaad leedahay bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Bulshada Soomaaliya dhammaan waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waxa weeyaan dad muslimiina nahay, dad magaranaysaay islaamay nahay, diinta Islaamka magaranaysaa inaan wax badan aan ka baranno oo magaranaysaay aynu cilmigeena aynu kordhino, insha Allahu tacaala. Intaas baan ku boorinaya, insha Allahu.
Aad baad mahadsan.
Adinkaa mudan.
Mahadsantahay ka qaybgalka barnaamijka Garo oo ku guulayso.
Insha Allah, adinkaa mudan.
Jazaak Allah. Haye.
Markaa waxaan anigu aan maanta aan kaga qayb gelayaa barnaamijka maanso aan sameeyey 2005-tii, una sameeyey gabdhaha Jarar ee qiimaha leh. Markaa maansadu saas ayay ku bilaabmaysaa: Habla dabacsan oo deggan, dubka daawo marinayn, wejigooda diirayn, diin lagu anqariyoo dadan oo asturan, lagu daahay quruxoo dabna cugay aad moodiyo, ilka fiidda hore dabar axda dax qosolka daymada, farxad aad dareentaa, gobolkeenna Dhagax Buur daa'imku ugu deeqoo dadka kale aan dheerna. Waa iga dardaarane, yaan la dayrin dahabkaa, miduu damacu kaa galo dadab aad la gelaysaan, ha durqiyana daadihii u dulqaada inan yahow. Way naga dahsoontood dhayal uma dareentide, daafaha adduunyada waxaa loo dadaalaa loo soo degdegayaa degalkeennan Jarareed da'yar bilista joogtee qarkaa qardheh iyo maase kale oo jacayl ku saabsan.
Taana soo daa.
Taasina waxay ku dhacday wiil aan saaxiibanahay. Markaa maansadaas isagay ku saabsan tahay, markaa magaciisa ma sheegayo. Maansadaas waxa weeyaan: naftu qaxar qayle iyo oon u dulqaadan weeday, way xaraatay qalbiyey, qadanay dartaabaan qarqarada waraarada qowyaha uga dhacaya, Adna waad iqatasho qowlkaad itili baan weli qaadan lahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo meel kastood caalamka aad igala socotaan, iga daawanaysaan. Aad iyo aad baan idiin jeclahay dhammaantiin. Barnaamijkana waan ku faraxsanahay, waan soo dhoweynayaa, waan idin salaamay.
Aad baa mahadsantahay, annaguna kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay.
Mahadsantahay walaal.
Rabadaan kariim, kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku guuleyso ee maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay Ramadaan kariim, barnaamijkan aad qabaalisayna dhiirigelinta muslimiinta, gaar ahaan magaalada Dhagaxbuur muslimiinta ku nool.
Waayahay, maamulka magaalada Dhagaxbuur dadka culimada ku dhaqan baad ka mid tahay, meeqa masaajid baa ku taalla?
Dhagaxbuur waxaa ku yaala masaajido badan baa ku yaala, tiradooda de koley lama koobi karo, masaajido badan oo hadda la dhisayaa jira.
Waa kuwe ama waa kumaba dadka uu sida gaarka Ilaahay saaxiibka u leeyahay?
Waa alaa ina xisballahi, waa dadka qur-aanka yaqaana weeye, waa ehelka Ilahay dadka qur-aanka yaqaana ee qur-aanka bartay. Ina lilaahi ahlayn, ahlu lqur'aani hum ahlullahi wakhaasatu, xadiid baa ah, aw kamaa qaala rasuulullahi sal slam.
Ayo, mahadsantahay, waxaad ku guulaysatay abaalmarin ay su-aashaasi xambaarsanayd oo bahda Cabdiaskari Tube aad kugu talagashay.
Magacaygana waa Cabdilcasiis Ismaaciil Yuusuf. Dareenkayga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa markii koowaad ee barnaamij noocan oo kale aan ka qayb galo, waan markii koowaad aan ku guulaysto. Insha Allahu tacaala waan rajaynayaa inaan kuwo kale ka qayb galo. Man akhriyaa?
Mahadsantahay. Maxaad bulshada Soomaaliyeed leedahay?
Waxaan leeyahay Ramadaanta ka faa'iidaysta, Ramadaanta soota ka faa'iidaysta. Waxaad kaloo ka faa'iidaysataan barashada diinta iyo guud ahaan barashada aqoon oo dhanba waa loo baahan yahay. Si gaarana u barto, uga faa'iidaysta diinta, dadka dhiirigelinta wadana soo dhoweeya lana shaqeeya, saasaan leeyahay.
Aad baad umahadsantahay sheekh, waan kaga mahad celinaa ka qaybgalka barnaamijka iyo weliba su-aashaas aad ka faa'iidaysatay, dad badanna ay ka faa'iidaysan doonaan, isla markaana su-aasha markay dhegaystaan jawaabtaadina ay arkaan ay dad badani wax ka faa'iidi doonaan.
Aad baan u mahadsantahay, aad Mahadcelinayaa.
Adiga.
Hayoon.
Walaal, waan dhowahay, aad baan u dhowahay, waad mahadsantihiin bahda Askari Tube iyo dhammaan adigoo weriye ah, aad baan idin salaamaya, waan dhowahay.
Waxaad ka mid tahay bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Dhagaxbuur. Cabdiaskari Tube ma daawataa?
Waan daawadaa wax badan.
Waxyaabaha aad ka taageerto waxaa ka mid ah?
Waxyaalahan ka taageera waxaa ka mid ah waxyaalaha shortcutka iyo hadda waxyaalaha ugu badan ee kasii taageera waxaa ka mid ma dhaantadii hadda ka hor aad u dheeraatay ee ahayd baalka silsiladda noqotay iyo waxyaalo kaloo ka horreeyo silsilada ahaa, inta waan ka taageeraa. Marka suu bulshada ugala soo tabiyo iyo saan ula soconno intaba aad baan u dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay wiilaas dhalinyaro ahoo bulshadiisa inay dhaqankeeda iyo culturekeedu sii jiraa tahay, iyadoo af Soomaaligu ay luuqado badan ay influence iyo saameyn ku leeyihiin. Marka Soomaaligu inuu sii jiro qayb liix baad ka qaadata. Waxaan ku leeyahay hadaalin, ha caajisin, go forward, horey u soco.
Geela ilaa markuu dhasho ilaa marka ay gaboobaan muxuu qaybsamaa? Magacyada loo yaqaano lab iyo dhadig.
Lab iyo dhadig, dee midna labkiisana waxaa la dhahaa dhadi, labkiisa waxaa la dhahaa baalkii awr, dhadigkiisana waxaa la dhahaa hal, kolkuu yaryar yahayna waxaa la dhahaa qaalmo. Marka baalkii uu intaa ka yar baalkii reeryada la saarana isagana taytalka isagana awrka oo kale u qaataa. Intaas intooda badan u kala baxaan.
Waaya, waxaad sheegtaa shidaal laga soo saaro wadan Afrikaan ah oo si tuugaysiya lagu soo saaray sanadihii u dambeeyey, islamarkaana suuqyada loo iibgeeyey. Waddankeebuha waddankaas ama gobolkee ama dalkeebuha?
Horta shidaal si tuugaysiga lagu soo saaray, sida caadiga lagu soo saaray wuxuu ahaa shidaalka Jeexdin ee Soomaali Galbeed shidaalkeeda.
Yaa soo saaray?
Waxaa soo saaray China, waxayna u suuqgeeyaan si tuuga wadamada baalkii deriska iyo waddamada caalamka inta way suuqgeeyaan.
Marka goormaa, sanadkee la soo saaray, qaabkeesa loo soo saaray, war maxaa haysaa?
Waxaa la sanadkii la soo saaray, waxaa la soo saaray hadda 2001dii taariikhda European calendarka yaa intiisa badan si caadiga loo soo saaray. Intii ka horreysay yar wuxuu ahaa si yar qarsoodiya, marka saasay ahayd.
Marka hadda in la soo saaray seed u aragtaan?
Waxaan horta aragtida
Oo si tuugaysa weliba loo iibgeeyey.
Horta aragtida waa lagu kala duwan yahay, aadna waa lagu kala duwan yahay, laakiin aragtida in Soomaalidu ay qaybteeda ku qaadato ugu yaraan 50 plus 1 inay hesho ay Soomaalidu waxeedu in badan baa loo soo halgamay, waqti badan iyo juhdi badan waa la soo bixiyey. Annaga hadda suu ku socdo dee aad uma faraxsan runtii 100% wax aan talaa iyo xataa dhallinyaradu baalkii saami kuma le. Dadka ka shaqaynaysa waa ajaanib, dadka ceelka ilaalinaya xataa waa ajaanib. Marka in Soomaalidu ay saamigeedii ku hesho ugu yaraanna iyadaa waddankii meesha lahayde Inay 50+1 inay iyagu helaan baan rajaynaynaa. Dadaalada la wadana kuwaasaan ku bogaadinaya, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad ku guulaysata abaalmarin lacageed oo su-aashaasi xambaarsaneyd oo kugu talagashay bahda Cabdi Askari Tube. Guddoon wacan.
Okay, waan kaa guddoomiyey, aad baad mahadsantihiin.
Waana ku hambalyaynayna. Maxaad leedahay bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa waxaan leeyahay horta Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan iyadana ku bogaadinay inay iscafiyaan, iscaawiyaan. Abaaraa jiro, qof walba qofkii walaalkiisa tabaalaysan inuu de maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Wax walba wixii aad hormarsato unbaad leedahay. Inay bulshadu iscaawiso oo ay aad isugu dadaasho. Bisha Ramadaanna iyadana wixii qof walba walaalkaaga miskiinka inaad afuriso, wixii aad u heli kartana inaad siiso eed adiga karaankaa ah yaan leeyahay. Bacda Askari Tube waxaan leeyahay howlahan aad wadaan, howlo kale aan idinku ogeyn, howlahan aad wadaan eed hadda bilowdeen aad ugu sii wada. Inta kale Dhagax Buur waa la yarnaanaya, saasa waa ilkacas baa la dhahaa. Haddaad ku soo laalaabataan waxyaabo badan baad iyaga laftooda ka faa'iidaysaan dad taalaanta.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha laga faa'iidi kara Dhagax?
Waxyaalaha laga faa'iidi karo waxaa ka mid ah luuqada iyagu isku yaqaanaan oon bulshada kale ku aqoonin inaad iyadana oo bahdiina laftiina meelaha gaar markaad joogtaan ay isku fahantaan, inaad iyadana ka faa'iidaan oo afilkacas la dhaho inaad iyada ka faa'iidaan oo ay bulshada dhexdeedu ay aad isku fahantaan.
Marka in yar ma nooga sheegi kartaa af Dhagax Buurkaas ama af Jarareedka ama af ilkacastaasi?
Ilkacasta wax yar baan idinka sheegi karaa. Eega marka uu qofku leeyahay baalkii qofkan oo kale baalkii ma taqaanaa lambarkan iska socota, baalka ma jogaysaa buu kooda waa ruuxan ma taqaanaa baalka hiigan kula socda ma jogaysaa weye, waa qofkan isla socota ma kula socda ma taqaanaa weye. Kaasoo ahaa waxaad arki gabadh baalkii aadan garanayn, waraa shimbirtaas way qurux badan tahay, afarta xaraf naga reeb.
Maxaa laga wadaa marka?
Marka waa gabadhaasi aad bay u shidan tahay, lambarkeeda inoo reeb oo lambarkeeda inooga qor. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah waxyaalaha ilkacas dhalinyaro isku fahmaan. Qofkan ku ag fadhiyo oo kale kuma fahmayo oo waxaad moodaysaa inuu baalka wax kale ka sheekaynayo iyo Waa la jarjaya iyo gaarigaa sii socda uu shidan yahay, in gaari laga hadlayo ka hadlaya, bini aadan baa laga hadlaya.
Baana la jarjaraya.
Marka aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahad celinayna ka qaybgalka barnaamijka Garow ku guuleysa ee maamulka magaalada Dhagax Buur.
Aad baad mahadsan baad Askari Tuyo, waan idin salaamaya, waad mahadsan.
Aad baad mahadsan.
Aye.
Rabadaan kariim, maadaama aad ka mid tahay bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar, maxaad jeceshahay barnaamijka Garow ku guuleyso inaad kaga qayb qaadato?
In yaroo waxaan maaragtay juguc bagaca yaan ku yar dhufanayaa intaasoo saguuti ah. Gabadhii casiin waalan waa cudur maseegaan qardhaasiyo waxaa loo xidhaa qoon wadaadeed. Hadduu gabadh yaroo ayni badan damca kaa galo canab la haasowdo, wixii camal gobaadeeda baa lala caweeyaa. Waa inan beris loo cuno baahi loo qabay, haddaad bixin busaadoo kale lagu bulqaasaa. Yaa dho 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 dho.
Waa mahadsantahay, kaaga mahad celinaa ka qaybgalka barnaamijka.
Aa walaal, waad mahadsan tahay, aad iyo aad waad mahadsan. Halkaasaan ku joogjisanaya intaa walaal. Yaa walaal, maya, hadda intaasaan ku joogjisanaya walaal, dhamaatay yaa walaal.
Aad baad mahadsan.
Waa mahadsantahay walaal.